Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Bare Aadan Cabdi, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed ee xilligaani ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Bakool iyo sidoo kale amara ka soo baxay wasaaradda. Wasiir ku-xigeenka oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegay in xaaladaha bini'aadanimo ee haatan ka jirta gobolka Bakool ay marayaan meeshii ugu dambeysay, islamarkaana ay bulshadu ay u baahan tahay in loo sameeyo gurmad deg deg ah. Meeyeen ayuu ku sheegay degmooyinka Xudur, Waajid iyo sidoo kale degmada Tayeglow, kuwaasi oo badankooda ay horay u go'doomiyeen ururka Al-Shabaab.
Kow, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wasaaradaheeda qoseysa arrimahan, sida gargaarka hore loo sheegay, sida oo biyaha, sida qorsheynta, sida caafimaadka iyo ciddii lamida, horta inay arrintiidii ay u dhog lahaadaan. Waxaan warqabnaa xoolihii inay soo guureen, 50% laga soo tegey oo jididka looga soo tegey, intii kale roobo yaroo ka da-ay dhinacan Tiyeeglow, Xudur, meelahaas ka da-ay inay soo aadeen, 50% laga soo guuray. Intii maataheedu guuri waysay in tuulayaalka laisugu geey, oon iyo rafaad iyo gaajo ay u dhammaanayaan. Xogtaan hayna waa sidaas. Marka waxaan rabnaa, kow, dowladda Koonfur Galbeed waa sheegay, laba, dowladda federaalka, saddex, hay-adaha samafalka, afar, jaaliyadaha Koonfur Galbeed, khaasatan gobolka Bakool ka soo jeeda, cid kasta ahaadeen. Afartan qabiil waxaan u dirayaa codsi in la caawiyo gobolka Bakool. Marka wixii dhib oo la sheegi jiray waa la sheegay. Annagu haddaan nahay xildhibaan ama wasiir Koonfur Galbeed, waxaan diyaar unahay, si horeba loo sheegay, gunadayna inaan 2 bilood u goyno dadkaas. Dadka kalena waxaan ka codsanaynaa saaxiibadayna oo gobolka Bakool ka soo jeeda, ama xildhibaan ama wasiire, inay nagu daydaan oy gunadooda gooyaan. Waxaa kaloon baaq u diraynaa dowladda federaalka qaybaha ka soo jeeda gobolka Bakool, ayagana saas oo kale gunadooda inay ugu deeqaan dadkaas. Waxaana samayn doonaa guddi arrintaas isku dubarido oo xildhibaanada Koonfur Galbeed. Shirki jir arrintaas ku saabsanay. Waxaa inta mahad ugu celinaya madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Laftagareen, oo si dhow ula socdo arrimaha gobolka Bakool, saddexdii biloodna hal mar ku tegayay kormeer. Madaxweyne, waxaan leenahay waa mahadsan tahay, meeshaada kasii wad. Cid kastoo mas-uuliyan waxaan rabnaa inay madaxweynaha ku garab galaan, ama federaal ha ahaado ama state ha ahaado ama bulsho ha ahaato, inay madaxweynaha ku garab galaan gobolka Bakool in wax loo qabto. Marka intaasaan kusoo koobayaa, aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa arrintan inaan kaga faa'iidaysto. Sida la ogyahay, haddii la qoofo Ilaahyaa la tuugaa. Qoofaa jira, roob la-aanaa jirta, abaaraa jiro, ummaddii oo meel kasta laga soo qixi oo ayaa iska jirta. Marka qoofkaas u yimaada.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka ayaa waxa ugu baaqay culimmada iyo dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay badiyaan akhrinta Qur-aanka Kariimka, islamarkaana shanta waqti ee salaada ay sidoo kale qunuudaan. Ugu dambeyntii, waxa uu bulshada ugu baaqay Sabtida beritoola ah inay isugu soo baxaan masaajidya iyo sidoo kale fagaarayaasha si loogu dukado salaada roobdoon ah.
Waxaa la qabsadaa xariga Ilaahay, waa diinta Ilaahay waay. Waxaan rabnaa culammada oo reer Koonfur Galbeed in ay shanta salaadood markii la tukado laga bilaabo maanta ay qanuudaan masaajida, ay ka qanuudaan, Ilaahay ay tuugaan. Waxaa kaloon rabnaa in hal maalin salaad jamaca in la wada tukado oo roobdoon ah oo Ilaahay la tuugo, banaanka loo soo baxo, masaajidada lagu tukado. Waxaan wargelinaynaa in maanta laga bilaabo ilaa Sabtiga qur-aan akhris iyo roobdoon la wado. Maalinta Sabtigeena meel alla meeshii jawiga ay saamaxaysa in salaada lagu oogo oo lagu qabto roobdoonka, masaajidada waaweyn, sida oo garoonada meeshii lagu tukan karo in lagu tugto. Meel kasta oo Koonfur Galbeed aan arrintaas aan ku wargelinaynaa, ka codsanaynaa culummadeena waaweyn inay arrintaas dardargeliyaan. Hadda labada masaajid oo Baydhabo ugu weyn waa runtii qanuudkii waa laga bilaabay. Inta kalena waxaan rabnaa oo Koonfur Galbeed ayagana inay qanuudkana bilaabaan, Ilaahay ka barigi, Ilaahay tuuga ay bilaabaan, diin akhriska la bilaabo. Marka insha Allahu intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wabilaahi towfiiq. Waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, mas-uuliyiinta gobolka Bakool kasoo jeeda, federaal, state, deegaanka dhibaa ka jira, aan u gurmano. Markaan anaga shilinkeena quurno, hadalkeena quurno.
Inta kalena waa nagu soo dayana. Horta annaga aan quurino, insha Allahu. Intaasaan kaga baxay, waa bilahi.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.